Markan Amxaaradu shaqadeeda ayay bilowday, way xanaaqsan tahay oo waxa ay la dagaalsan tahay Abiy. Waxay leedahay Addis Ababa ayaanu qabsan doonaa. Addis Ababa cabsi ayaa ka taagan, dadkii oo dhan way cabsanayaan, weliba Tigreegii ayaa cabsanaya dadkooda oo ku sugan magaalada caasimadda ah. Qaba ayaa lagu kala jiraa, nin walba difaac ayuu ku jiraa, maadaama Amxaaradu ay xanaaqsan tahay oo ay suuragal tahay inay dhibaateyso cid walba oo Addis Ababa ku sugan. Halkan waa Muuqaalka TV, waxaanu idiin soo gudbin doonaa xogo iyo sidoo kale macluumaad dheeraad ah oo arrintan la xiriirta. Muuqaalkana like saar oo meel dheer gaarsii, share garay. Wixii aragtiya dagaalka Amxaarada hadda ay dib usoo nooleynayso, qaybta hoose commentiga ayaad inoogu reebi kartaan. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Magaalada caasimadda Addis Ababa ee dalka Etoobiya waxaa ka bilowda kala shaki, kala duwanaansho iyo sidoo kale cabsi weyn oo dhinacyadu soo wajahday, maadaama Amaxaaro ay u hanjabtay Abiy. Amaxaaradu waxay ka caraysan tahay oo ay gadood ka qabtaa in Abiy uu markan awood siinayo Tigreega iyo TPLF, waxaana ay leedahay Abiy waa uu naqayaanay, waa uu nasiray, waxaana uu noo dhigay shirqool aynu ka malaysanaynin, maadaama hadda uu isagu awoodda ugu badan ee dowladdiisa uu saarayo sidii uu ula heshiin lahaa ama saaxiib ula noqon lahaa ciidamadan iyo dadkan iyo saraakiisha kasoo jeeda gobolka Tigreega. Amxaarada xaqeedu markan waa la duudsiinayaa bay leeyihiin. Annaga ma ogolin in xaqeena lanala duudsiiyo ama xaqeena dhinaceena la mariyo oo la siiyo niman inagu aanu awood nagu dhammayn, ayay leeyihiin. Tigree ayay yasayaan markan, Amaxaaro ayaa Tigree yasaysa, maadaama ay dagaalo iyo awood ay isku sheegteen sanadihii lasoo dhaafay. 2 sano oo ay dagaalamayeen Amaxaaro iyo Tigree, cadowtooyo hore oo kasii horreysay waa ay jirtay. Intii oo la isku dhuftay waxay keenaysaa markan in Amaxaaradu ay Abiy ku colaadiso in uu col la noqdo ama uu ka fogaado Tigreega iyo TPLF, maadaama hadda ay aad isugu dhow yihiin. Maamulka cusub ayuu u dhisay Abiy, madaxweyne ayuu u doortay, islamarkaana u sameeyey. Waxaana arrinkaas ay keentay in madaxweynihii cusbaa ee qowmiyadan ama gobolkan Tigreega ee ninka leeda Getachew Reda, oo horey afhayeenka TPLF u ahaa, uu soo gaaro caasimada Addis Ababa ee Etoobiya, halkaas oo kulamo kula qaato dhammaan ganacsatada kasoo jeeda gobolka Tigreega. Abiy uu kulan la qaato dhammaan siyaasiyiinta gobolka Tigreega kasoo jeedana, uu la fariisto, lana xaajoodo, lana hadlo. Arrinkaas waxay keentay ama meesha ay ka saartaba kalsoonidii Amaxaar ay ku qabeen Abiy. Waxaanay leeyihiin: "Abiyow, waxaad naga xigsatay oo aad u dhowaatay oo aad saaxiiba ka dhigatay Tigreega," oo hadda aad moodo in Abiy ay aada isugu dhow yihiin. Waana wax rasmi ah oo Abiy waxau rabaa in xal waara uu ka gaaro raggan Tigreega la yiraahdo, dagaalkoodan uu soo gabagabeeyo, weji cusub iyo sidoo kale dhaqan cusubna uu la yeesho, maadaama 2 sano ay dagaalamayeen dabadeed uu isagu dagaalkii soo gabagabeeyey, meelna uu kusoo xiray. Arrinkaas ayaa qaybta ka noqotay ama qayb waxay ka noqotay dhibaatooyinka baahsan ee ka jira magaalooyinka waaweyn ee waddanka Etoobiya. Amxaaraduse hadda waxay u arkaysaa arrinkaas in ay meel cad uga soo riisan doonto ama aysan uga hari doonin ilaa Abiy ay waddo cad marsiiso oo ay go-aan cad ka soo saarto. Waxaana dhacdadaasi la sheegay in hadda ay iyagu ay qorsheynayaan in ay dadaaladooda ku bixiyaan sida ay Amaxaaro ay isaga horgeyn lahayd ama ay isugu dhici lahaayeen mar kale Abiy iyo Tigree oo hadda saxiibo ah. Qowmiyadaha kale ee Abiy uu wadahadal kala yeelanayo ayay uga digeen in Abiy laysugu waa la aamino, maadaama iyagii uu khayaanay. Waayo wararkaas waan usoo laaban doonaaye. Markan hanti dhowraha guud ee qaranka Soomaaliya ayaa amar ka soo saaray gaadiidka ka maqan hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya. Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa faray qaar ka mid ah mas-uuliyiintii hore hay-adaha dowladda ee la maqan gaadiidka ay leeyihiin hay-adahaasi inay dib usoo celiyaan gaadiidkaasi muddo 2 toddobaad gudahood ayaa loo qabtay. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka ayaa lagu sheegay inay jiraan mas-uuliyiin dowladii hore xilal uga soo qabtay oo gaadiid ay dowladii leedahay uu ku maqan yahay, kuwaasi oo il gooniya lagu hayo ama ay ogtahay dowladda. Wargelinta loo diray mas-uuliyiintan la maqan gaadiidka ayaa ka kooban saddex qodob oo kale ah: waa kow ee sida ugu dhaqsaha badan muddo 2 toddobaad gudahood in dib ay usoo celiyaan gaadiidkii hay-adaha iska lahaa ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waa laba ee in ay ka sameeyaan wixii cillad ah ama garaafo ah oo gaadiidkaasi soo gaaray intii ay haysteen oo kale. Qodobka saddexaad oo ah kan ugu dambeeyo oo ah inay saxiixaan dukumentiyada wareejinta hantida markii ay dib usoo celiyaan hay-adaha dowladdan ay ku wareejiyaan gaadiidka kuwa iskale weeyaane. Sidoo kale wargelintan oo ka koobneyd shan qodob ayuu hantidhowruhu ama hantidhowrku siiyey hay-adaha dowladda, wuxuuna qodobka koowaad lagu faray in ay 4 cisho gudahood ay kusoo gudbiyaan liiska gaadiidka ee ku maqan mas-uuliyiinta dowladda ama mas-uuliyiintii hore ee dowladdii hore ka tirsanaa. Sidoo kale hay-adaha dowladda ayaa qoraalkan lagu faray inay wax gaadiid aysan soo iibsan ilaa inta xafiiska hantidhowraha uu arrintaasi gaadiidka maqan uu xal waara ka gaarayo.
War-saxaafada dheer oo ka soo baxay waa hantidhowraha guud ee qaranka ayaa u qornaa sida tan: iyada oo la tixgelinayo qodobka 8aad ee sharciga xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka iyo sidoo kale sharciga maareynta gaadiidka guud, waxaa hantidhowraha guud ee qaranku uu 5ta bisha saddexaad soo saaray wargelin muhiim ah oo ay sumadeedu tahay in dib loo soo celiyo dhammaan hantidhowraha guud ama hantida guud ee dowladda. Hantidhowraha guud ee qaranka waxa uu la socdaa in mas-uuliyiintii hore ee dowladdii ama dowladdii qaar ka mid ah ay la maqan yihiin gaadiid ay leeday waa leeyihiin hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya, taasoo ah arrin ay ama xerlaalyaha guud ee qaranka uu si gooniya ku hayo xogteeda, tixgelin gaar ahna uu siinayo. Haddaba, si loo dhowro loona xafido hantida iyo ammaanada ummadda Soomaaliyeed, waxaa mas-uuliyadda ama mas-uuliyiintii hore ee dowladda iyo hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliyaba aanu ku wargelinaynaa in ay ku dhaqmaan qodobadan aynu kor kusoo xusnay, taasoo ka dhigan in durbaba ay kaalin muhiima ka ciyaari karaan doorkan. Sida ugu dhaqsaha badan waa in ay 2 toddobaad gudood ay kusoo celiyaan. Waxaana hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya lagu amray in si deg deg ah ay arrinkaas ugu dhaqaaqaan oo ay jawaab uga keenaan. Hantidhowraha guud ee qaranka ayaana warkan uu soo saaray dabadeed waxa uu hay-aduhu ku amray in durbaba lagu dhaqaaqo go-aankaas, islamarkaana jawaab cad laga keeno. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu guddoomiyey shirka amniga ee looga hadlayay dardargelinta sugidda amniga guud ee dalka iyo ciribtirka khawaarijta Al-Shabaab. Shirka amniga ayaa sidoo kale waxaa looga hadlayay shuruucda hortabinta u leh amniga iyo qaadista cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya saaran, taasi oo muddooyinkii dambe laga sameeyey horumar wanaagsan. Shirka ayaa waxaa lagu soo bandhigay warbixino la xiriira howlgallada socdo ee lagu xasilinayo amniga guud ee dalka iyo wejiga labaad ee howlgallada dalka loogu xoreynayo kooxda Al-Shabaab. Intii uu socday shirka ayaa sidoo kale waxaa la lafaguray ama lagu lafaguray qorshaha qaran ee ka hortagga fikirka xagjirka ah oo ahmiyad gaara u leh dalka, si loo hubiyo ama loo helo bulsho amni ah iyo nabad ku wada noolaata. Shirka ayaa waxaa lagu ansixiyey magaca iyo waajibaadka xarunta qaranka ee la dagaalanka fikirka xagjirka ah ee WANO, taasi oo hoos tagaysa xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska Xamse. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ah wasiirka koowaad ee Soomaaliya ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay ahmiyadda koowaad siinayso xasilintii xoreynta dalka, si bulshada Soomaaliyeed looga dulqaado culeyska khawaarijtu ay ku hayeen sanadihii lasoo dhaafay, dalkuna u gaaro horumar iyo cadaalad iyo barwaaqo. Diyaarinta sharciyad ka hor qabad leh oo amniga dalka wax looga qabanaya ayaa mar kale lagu yiri qoraalkaas. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dagaal saddex jihaha ku qaaday kooxda Al-Shabaab, kaasi oo laga gaaray guulo wax ku ool ah, kooxdana laga xoreeyay deegaano ay gacanta ku hayeen tobanaan sano oo lasoo dhaafay. Xukuumadda uu hogaamiyey ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhowaan sheegtay in guulo lagu cuuriyaaminayo hanaanka maaliyadeed ee kooxda Al-Shabaab, oo uu hoos u dhacay dhaqaalihii ay heli jirtay kooxda, islamarkaana kala bar ee la dhimay dhaqaalihii kasoo geli jiray goobaha kala duwan ee magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo ganacsiyada. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab iyo argixisada, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan dowlado waaweyn oo ay ka mid yihiin Mareykanka iyo Turkiga. Dowladda Soomaaliyana waxay diyaar u tahay inay ciribtirto Al-Shabaab ama Al-Shabaab gebi ahaanba ay ka saarto kana ciribtirto waa kana ciribtirto Soomaaliya. Guud ahaan saxbi, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamijhuleedkeena. Tan iyo qaybta kale intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.